Maqalkaaga iyo dhaayahaga kuma cusba inaad maqasho magaca shirkadda Google, waayo wax waliba aad u baahato inaad wax ka ogaato waxaad ka baartaa shirkadda Google. Waa meel ay bishii ku dhowaad 100 bilyan oo bani aadan ah ay wax ka raadiyaan, halka maalintii ay wax ka baaraan ku dhowaad dadyow kor u dhaafaya 8.5 bilyan oo bani aadan ah. Waxa khalkhalaya ama ka kugu furay ayaa noqonaysa in saacaddii ay wax keliya ka search garaysa Google-ka dadyow kor u dhaafaya 378 milyan. Wali waxbaa kuu dhiman, daawade. Daqiiqadii waxaa wax ka search garay ama wax ka baara Google-ka dadyow kor u dhaafaya 6.3 milyan oo ku kala sugan dunida daafaheeda. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay tahay sababta ay ku kasbatay Google in sidaa loo aamino? Haddaba yuu yahay aasaasaha shirkaddan sidaa uu magaca ugu weyn dunida ku yeelatay? Inagoo halkan ku faaqidi doonno waxa uu yahay mashruucan, misena mala socota in ay gacanta ku hayso Yahuudda? Intaanay u gudagelin muuqaalka, haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay aad halkan soo booqatay, fadlan subscribe saar kanalka. Haddii aad horey noola joogtayna, like saar muuqaalka oo ka qayb qaado faafintiisa la wadaaga asxaabtaada. Aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta. Aasaasaha shirkadda Google, Sergey Brin, waxa uu dhashay Agosto 21, 1973-kii. Waxa uu ku dhashay dalka Ruushka, waana saynisyahan ku takhasusay kombiyuutarada. Waxa uu aasaasay Google-ka isagoo kaashanaya saaxiibkii Larry Page 4-tii Sebtembar 1998-kii, markaas oo ay wax ka baranayeen jaamacadda Stanford ee dalka Mareykanka. Sergey Brin aabihii Michael Brin waxa uu doonayay inuu noqdo cirbixiyaan, laakiin taasi ma aysan suuro galin caqabado uu Sergey kala kulmay waxbarashadii. Sidaa darteed Sergey waxa uu bartay xisaabta sida hooyadii oo kale, iyadoo ay u dheereed inuu jaamacadda Maryland ka bartay cilmiga kombiyuutarka. Sergey waxa uu shahaado jaamacadeed ka qaatay jaamacadda Stanford ee dhanka kombiyuutarada. Isagoo adeegsanaya waxbarashadiisa, waxa uu la kulmay saaxiib cusub oo la yidhaahdo Larry Page. Labadoodaba waxa ay bilaabeen inay wada shaqeeyaan si ay u naqshadeeyaan matoorka cusub ee Google-ka. Asal ahaan waxa uu ku dhashay dalka Ruushka, balse isaga iyo qoyskiisa waxay u soo haajireen Maraykanka isagoo da'diisu ay tahay 6 sano. Ka horna waxay ku noolaayeen magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Ganacsi ka bilaabanayo garaashka laba saaxiib. Waxay shirkadooda ka bilaabeen garaash ay saaxiibo ku yihiin. Maalgelinteedana waxaa taageeray qoyska, saaxiibadii iyo maalgashadayaasha dibadda oo uu ku jiro Professor Stanford David Kriston, kaasoo naqshadeeyey mid ka mid ah jeegagii ugu horeeyey ee lagu bixiyey ama lagu qarash gareeyey Google oo ahaa $100,000. Sergey iyo Larry Page ayaa awooday inay aruuriyaan $1 milyan, waxaana la bilaabay Google 1998-kii. Tan iyo markaas Google waxa uu ahaa mashiinka raadinta ugu caansan ee noociisa ah, isagoo helay in ka badan 300 oo milyan oo baqshado maalin kasta. Sergey Brin waxa uu ka mid yahay 25-kii qof ee ugu taajirsanaa adduunka. Qiimaha hantida Sergey waxay horey u gaartay 18.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Hantida faraha badan ee Sergey ayaa ka dhigtay inuu ka mid noqdo 24-ka qof ee ugu qanisan adduunka. Xaqiiqooyin aadan ka ogeyn shirkadda Google. Labada nin wada jir ahaan waxay leeyihiin 14% dhaqaalaha shirkadda, laakiin waxay maamulaan 56%, taasoo awood buuxda u siinaysa jihaynta iyo gacan ku haynta shirkadda. Shirkaddani Google waxay maamushaa 64% raadinta online-ka ee internetka caalamka, taasi oo ka dhigaysa midda koowaad ugu awoodda badan warbaahinta internetka adduunka. Adeegyada shirkadda Google waxaa ka mid ah raadinta Google oo Ingiriis ahaan noqonaysa Google Search, warqadda Gmail-ka, aaladda wax lagu keydsado ee Google Drive, adeegyada xafiiska ee loo yaqaano Google Documents, barta bulshada ee Google, sawiran, fariimo, software-ada Android-ka, aaladda Chrome-ka oo loo yaqaano Operating System ama OS, tarjumaad iyo adeegyo badan oo kala duwan oo dhammaantood la xiriira internetka. Shirkadda Google ayaa sidoo kale waxay milkisaa ama ay leedahay application-ka YouTube-ka oo ah barta ugu lacag bixinta badan adduunka, barta wax qoraalka ee Blogger-ka loo yaqaano. Intaasi waxaa dheer in Google-ka ay ka soo baxdo in ku dhow ama in ka badan 150 luqadood, kuwaas oo ka mid yahay luqadda afka Soomaaliga.
Bishii Agosto 2015, shirkadda Google waxay ku dhawaaqday inay samaysay shirkad waalid u noqonaysa dhammaan shirkadaha iyo wakaaladaha ku abtirsada Google-ka, midaasoo lagu magac daray Alphabet LLC. Google Search waa aalad cilmiyeysan oo loo isticmaalo wax raadinta barta internetka, midaasoo ay leedahay shirkadda Google ee xarunteedu tahay gobolka California ee waddanka Mareykanka. Barta raadinta Google, ciwaankeedu yahay google.com, waa mishiinka wax raadinta ugu horeeya dhammaan aaladaha internetka ee dunida, taasi oo lagu qiyaaso in Google-ku leeyahay 64% dhammaan waxyaabaha baaritaan ee caalamka. In ku dhow 3 bilyan oo raadin ayay barta Google qaabishaa maalin kasta. Bogga wax raadinta ee Google waxa uu ku salaysan yahay nidaam loo yaqaano PageRank, taasi oo suurtagal u noqonaysa ama ka dhigaysa in si fudud iskugu keento hal bog akhbaar aad u badan oo ku kaydsan meelo kala duwan oo kala fog ama wakhtiyo kala duwan soo kala baxday.